Dugsiga hoose dhexe Alfurqaan ee ku yaala degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa qabtay munaasabad sare sare loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayay dufcaddii labaad oo dhammaysay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ka mid yihiin xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada, nabadoono, waxgarad, culmaaudiin, macallimiin, ganacsato, haween, waalidiin, dhalinyaro, agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada iyo guddoonka waxbarashada degmada. Intay socotay munaasabadda, maamulka dugsiga ayaa guddiga u qareemida dabdamiska degmada waxay ku wareejiyeen qondo lacageed ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dabdamiska degmada. Ugu horreyn, waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe Alfurqaan, Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Xafladdeenna maanta waxay ku saabsan tahay arday qur-aanka dhammaysay dufcadii labaad oo aad dufcaddii koowaadna aad joogteen oo halkan lagu qabtay. Dufcadii labaad oo ka kooban 16 arday, 11 gabdhood iyo 5 wiil. Aad iyo aad baan oogu faraxsannahay inay ardaydaas qur-aanka dhammeeyeen, in badanoo qur-aanka ka mid ahna xafidsan yihiin. Insha Allah nidaamkii loogu sii wadi lahaa qur-aankana uu diyaar yahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo xafladeenna ay daaran tahay sanadkan iskoolka wuxuu leeyahay, saad ogtihiin, madrasada Alfurqaan waxay ka kooban tahay qayb qur'aan ah iyo qayb iskool ay iska saaran tahay iyo xanaanada. Sanadkan dufcadii koowaad ee sideedaadka ayaa sanadkan noo fadhiistay, ayagana waan soo dhawaynaynaa. Inta badan hadda meeshan ay fadhiyaan, waxaan kula dardaarmaynaa ayaga waalidkoodba inay dadaalaan. Waxaa kaloon baraarujin lahaa ciyaalku mar hadday heerkan soo gaaraan waxay u baahan yihiin shareecada bay u baahan yihiin. Marka sidii sanadka hortaba aan ballan qaadnay, ardayga macadka shareecada iska soo qoro free baan oogu dhigaynaa annaga xagga qur-aanka Ilahay idinkiisa. Wixii kaloon ka caawin karnana waan ka caawinaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidka ciyaalka markay waxbarashada arda hadda waxaa jira kuwo meelo kale sideedaad ka dhameeyey, laakiin qaybta qur-aanka ka mid baa jiro. Ardayda hadday mar sideedaad ka dhameeyaan in macadka shareecada laga soo diiwaangeliyo. Dadka annagana anfacay, in badan baan meeshan wax ka soo dhigaynay, laakiin dadkana anfacay oo nagu soo noqday oo ama dadkii wax u dhigay ama wax un laga faa'iiday waa dadkii maadiga iyo shareecada labadaba dhigtay weeye. Laakiin dadkii maadiga kile ee dhigtay waxay iska noqdeen uun dee wax qalalan bay iska noqdeen. Marka inahaasaan kusoo koobayaa.
Ara'ayta, bal ka waran Nabi Maxamedow, in kaana hadduu yahay kala reebayo cala alhuda mid hanuun u saaxiiba, aw ama amara dadka amaraya bitaqwa alla ka cabsiga. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba hadduu beeniyey oo watawallaa jeestay. Alam yaclam miyuusa ogeyn bianna Allaha alle yaraa inuu arkayo? Kalaa, ka joogee, lain lam yantihi waanu qabanaynaa, lanasfacan waa jiidaynaa, binnaasiyati fooda, naasiyatin foodaasoo kaadibatin been badan, khaadi'atin haddana gaf badan. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu golihiisa iyo saaxiibadiis. Sanadcu anaguna waxa u yeeranaa azabaaniyata malaa'igta zabaaniya ahayd. Kalaa, ka joogay, laa tudicha adeecin, wasjud u sujuud, waqtarib u dhowow.
الذي كان خلقه القرآن. أما بعد، أيها الحضور الكرام، اتقوا الله تعالى واقبلوا على كتاب الله تلاوة وفهما وعملا، وعرفوا قدر القرآن وعظم شأنه، فما أنزل الله كتابا أعظم منه ولا أكثر خيرا وبركة منه، فهو الناسخ للكتب التي قبله والمهيمن عليها. قال تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه ومهيمنا عليه. وجعل القرآن شرفا لهذه الأمة ورفعت لها. قال تعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Xildhibaan Burhaan Cumar Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada, culimaadudiin, waxgarad, macallimiin, maamulayaal, waalidiin iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada ayaa ardayda u hambaliyeeyey, waxayna u mahadceliyeen macallimiintii iyo waalidiintii kusoo dadaalay.
Ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ee madrasada iskuulka hoose dhexe iyo xifdinta Qur-aanka Alfurqaan ee degmada Buurtinle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maamulka iyo macalimiinta Alfurqaan.
Waxa weye, waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Dadaalka ay ku jiraan runtii waa dadaal aan la soo koobi karin, aan la qiyaasi karin, oo ay ugu jiraan horumarinta bulshada, oo ay lafdhabar u tahay horumarinta diinta, oo runtii ay waxa weeye aan mar walba arkayno inay maaragtay dadaal ugu jiraan sidai ay u soo saari lahaayeen arday xambaarsan diinta iyo cilmiga diinta iyo maadigiiba isugu jira. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, oo ugu horeeyo Sheekh Cabdulaahi iyo macallimiinta kale. Waxaan leeyahay Ilahay aadan barakeeyo.
Madarasadan waxay ku suntan tahay inay mar kasta kor u qaaddo oo weynayso oo meeqaamka ay leedahay gaarsiiso Qur-aanka Kariimka ah. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Sheekh Cabdulaahi iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiintii ardaydan quruxda badan dhashay. Ardaydana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Qur-aanka Ilaahay baa barateen. Ilaahigii qur-aankaas ina xifdisiiyey oo ina makansiiyey oo inoo fududeeyey na aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay qur-aankooda sii wataan. Haatan waa dhammays, laakiin inay xifdiyaan macno ahaan iyo lafdi ahaan iyo tafsiirkiisa waa kula dardaarmaynaa.
Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaynaa. Duca iyo karaamaanu Ilaahay inuu idin waafajiyo Rabbi idinkaga baryaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay. Kitaabka aad hadda qof walba uu inta dhulka dhigo uu banooniga ragow ka aada ka daaya, ka daaya oo dib u fiiriya, oo hadda ha is odhannina waxbaad barateene. Hadda waa laangooye, waxbarashadiinnu waa idin harsan tahay. Tafsiir iyo maxad iyo ka faa'iidaysi. Waxaannu idin leenahay kuwii dalka iyo dadka iyo waddankaba anfaca Allah idinka dhigee, dadaal badan geliya wakhtiga hadda aa ku jidhaan.
Xafladdan waxay daaran tahay waa ardada Qur-aanka dhammaysay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay cilmiga aa barateen ha idiin siyaadiyo, kuwa ka mira dhaliya oo horay u sii wadana ha idinka dhigo. Waa idinla dardaarmayaa ee ha isdhihnina Qur-aankii baa dhammayseen, jaranjarta tii ugu hoosaysa baa cagta saadheen. Waa inaad tafsiirka barataan, kutubta raacataan, bulshada wax ka bedeshaan. Maantayto bulshada cidda wax ka bedeli kartaa waa dhallinyaro. Haddaynaan hoos wax ka bedelinna kor kama dhismi karno. Soomaaliya oo dhan baa la rabaa aakhirka inaad wax ka bedeshaan. Idinka intaasaan dardaarankiina uga harayaa, ducana waa idinkugu darayaa. Ilaahay subxaana watacaala cilmigaa barateen mid aa idinkuna ku dhaqantaan, bulshada wax ku tartaan, Ilaah idin fududeeya ha ka dhigo. Waalid, waa inaa horay uga soo kacdaan booska aad joogtaan, ilmihiina ka warqabtaan. Adduunka fidnaa ka socota, fidnada Allah inaga badbaadsho. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan iyo Islaamka oo dhan fidmaa ku socota, dhibaata ku socota. Waxa weeye taleefanaa ilmihii loo dhiibay, social media jira, waa meesha dadka la isaga diro, waa meesha dadka lagu dhibaateeyo, waa dadkeeni waxa islaynayaa. Waxa weeye ilmahan in la isgarab taago oo madarasada ay dhiganayaan lagu booriyo saa inay walaalo u ahaadaan. Ilmuhu markuu intaa leegyahay waxa lagu shubaahi markuu weyn yahay lagama bixi karo. Waalidow, ilmaha taleefanka weyn ha laga daayo.
Ardadaas waxay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka ayay dhammeeyeen. Qur-aanka qayb ka midana way xifsan yihiin, inta kalena insha Allahu tacaala way xifdinayaan. Maadaama oo intaas mataqaanaa ee xafladeedu ay mataqaanaa daaran tahay, waxaan u ducaynaynaa ardada Qur-aanka dhammaysay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo kuwii Ilaahay uu ku anfaco Qur-aanka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maqsadka ugu weyn ee ah inay jannada ay ku tagaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo waan u ducaynayna. Waxaan leenahay ardadaas mataqaanaa bilow baa tihiin, wax badan baa idin dhiman. Waxbarashadiinna halka ka sii wada, Qur-aanka mataqaanaa ee kasii siyaasada, waxbarashada kale ee dhimanna sii wata ayaan leenahay.
Ardayda Qur'aanka dhammaysay Allaha xifdiyo, Allaha sharfo. Maanta runtii waxayna tuseen wax aad iyo aad u qiimo badan, Qur'aan akhrintii ardaygii ugu horraysay, inantii khudbada Carabiga noo soo jeedisay, buraanburkii, tafsiirkii Qur'aanka, ee dhammaan marka laysku soo wada daro, runtii waxaa aad iigu muuqanaysay howlkarnimada maamulka iyo macallimiinta madrasada Alfurqaan. Marka laga fiiriya aqoonta ardayda, marka laga fiiriya kalsoonidooda, marka laga fiiriya codkarnimadooda, marka laga fiiriya siday u Diyaarsanaayeen Ustaad Cabdilaahi iyo macallimiinta kale ee la soo diyaarisay ee ardadaas soo saartay, dhammaantiin waxaan leeyahay miisaankiina xasanaadka Allaha saaro. Mar kaleeto waxaan rabaa inaan madrasada dhaho aad baa u mahadsantihiin. Ustaad Cabdilaahi iyo khiyaarta la soo daadahaysay ardadanba waa ay mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa aydka laftigooda iyo kalaaska insha Allahu tacaala sana dugsiyeedka soo socda in ay noqon doonaan ardada ugu sarraysa ee reer Buurtinleh. Marka aan fiiriyo macalin Cabdulaahi dadaaladuu bixin jiray, anigoo kaga qiyaas qaadanaya macalinka iyo dadaaladii uu bixin jiray iyo sida uu dadaalaba, in ay noqon karayaan ardooyinkii ugu badnaa ee horey u soo kaca insha Allah. Waxaan rajaynayaa ka muntada ahaan, maadaama dugsi sare ay usii socon doonaan, in ardada ugu badan oo scholarship insha Allah aan siin doono, annagoo ugu abaalgudana dadaalka ay sameeyeen. Mar kaleeto waan idiin mahadcelinaya dhammaantiin.
Dugsiga Furqaan inuu hormuudka dugsiyada uu noqon doono haddii Alla idmo, haddana uu yahay. Markaan ku qiimayno muddadii dugsigu maaragtay la bilaabay oo magacan Furqaana uu qaatay iyo maanta inta u dhaxaysa, masaafada iyo inta uu soo maray, dadka uu soo saaray, inta uu haye iyo xaalkoodu sida uu yahay, dadaalka ay bixinayaan, intaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaan isleeyahay inuu noqon doono haddii Alla idmo, hadday tahay dhanka Qur-aanka iyo hadday tahay dhanka iskuulka intaba iyo hadday tahay dhanka barashada maadooyinka diiniga ah intaba, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay hormuud ku noqon doonaan marka muddadaas yartaa loo fiiriyay meesha ay soo gaareen iyo dadaalka ay bixinayaan. Waan ku sii maaragtay boorinaynaa inay dadaalka intaas ka sii badiyaan. Sidii maamuluhu sheegay, annagu waxaan runtii si gaara u soo dhowaynaynaa ardada dugsiga Furqaan oo iyagu ka sii bilaabay aasaaskii shareecada dugsiga dhexdiisa ka sii bilaabay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa si gaara inaan u soo dhowayno, si gaara u dhaqaalayno, il gaara aan ku fiirino haddaan nahay macadka Alhidaaya ardada ka timaada dugsigaas. Aad baa u mahadsanta.
Ardayda yararka ah iyo macallimiintii soo barbaariyey oo uu ugu horeeya maamulaha Madrasatu Alfurqaan, waxaan leeyahay bishaarada kaamilka Ilaahay iyo nabigiisuba tilmaameen salawaatullahi wasalaamu calayhi, aad baad waxa weeye ugu miro dhaliseen uguna dadaasheen. Waalidiinta iyaguna ka qayb qaatay, macallinka ardayda la barbaarinayay, run ahaantii idinkuna martaba mid la gaara midda ugu sarraysaad gaadheen. Insha Allahu tacaala idinkana waa idin hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu ammaanayaa Madrasatulfurqaan. Waa madraso ka sheegan degmooyin degmada Burtinle madaarisa ku taalla. Waa madraso soo saarta dufcado iyo jiilal ku tarbiyeysan shareecada Islaamka, akhlaaqdooda iyo edaabtoodu dhisan tahay, dufcado iyo jiilal diinta Islaamka u soo kacaya, Qur-aanka ku dadaala. Iyo waxa weye waxaan dareemi karnaa oon aad u xusuusan karnaa munaafasaadkii iyo musaabaqaadkii ka dhacay bisha Ramadaan degmada inay ahayd madrasadii waxa weeye madaarista ugu horreeyey ee kaalmaha hore gashay, ardayda ugu tirada badnaa lahaa. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay maamulaha iyo macallimiinta dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa ardada dhammaysay Qur-aan Kariimka. Aan leeyahay Allah idinku anfaco. Aan rajaynayno insha Allah inaad meel fiican kasoo muuqan doontaan. Marka labaad waxaan bogaadinayaa dugsigii soo saaray iyo macallimiintiisii, maamul iyo macallimiinba, oo aan ku bogaadinayno inay soo saareen ardadaas iyo sidoo kale shaqada fiican oo bogaadinta leh oo maanta dhan laga sheekeynayo oo ah kaalinta ay kaga jiraan madrasooyinka magaalada. Rajaynayno insha Allah inay boos fiican u buuxin doonaan bulshada reer Burtinle, iyo sidoo kale inaan hambalyayno oo aan u ducayno iskuulku kaalintiisa uu ka qayb qaatay arrintii uqareemidda dabdemiska oo uu noqday, saan filayo, iskuullada dhammaantood qaaraamaha lagu qoray iyo lacago. Iskuulkii horreeyay kasoo jawaabay inuu yahay iskuul iyo dugsiba asagoo isku duuban. Waan u mahad celinaynaa waana bogaadinaynaa.
Intay socotay munaasabadda, maamulka dugsiga ayaa si rasmi ugu wareejiyey guddiga uqareemidda dabdamiska degmada Burtinle qoonda lacageed oo dhan $250, taasoo dugsigu uga qayb qaadanayo dadaalada lagu hirgelinayo adeega dabdamis ee degmadu u baahan tahay. Maamulaha dugsiga Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa guddiga ku wareejiyey qoondada lacageed. Gudoomiyaha guddiga dabdamiska degmada Xaafi Cabdirasaaq Axmed oo maamulka dugsiga kala wareegay qoondada lacageed ayaa uga mahadceliyey taageerada ay muujiyeen.
Bismillah, waxaan wareejinaynaa maanta lacagtii qaaraanka ahayd oo ay nagu soo qorteen guddiga uqareemista debdemiska degmada Burtinle. Lacagtaas oo ka kooban laba qaybood: qaybta dugsiga dhexe lagu soo qoray oo 150 ah iyo macallimiinta meesha dhigo oo lacag 100 ah ay ku qornayd. Lacagtaas 250-ka baan wareejinaynaa. Waa phase-kii koowaad. Phase-ka labaadna insha Allah waan ka qayb qaadanaynaa. Wax alla waxay nagu soo qortaana diyaar baan oolanahay. Iga guddoon.
Waxaannu kala wareegnay deeq lacageed oo dhan $250 dugsiga hoose dhexe ee Alfurqaan, oo ah 150 dugsiga hoose dhexe oo Alfurqaan ah, iyo $100 oo ah dugsiga Qur-aanka oo hoos yimaada, maxaan ku Alfurqaan. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo maamula Cabdulaahiba iyo waalidiintaba isxilqaankaas dhaqsaha badan leh oo muddada wiigga ka kooban kuliheed ay ku soo jawaabeen. Dugsiyada hoose dhexe waxay qabsadeen bisha sagaalaad, laakiin Sheekh Cabdulaahi iyo waalidiintiisu waxay go'aansadeen inay phase-ka koobaad noqdaan. Annaguna waxaan ballanqaadaynaa insha Allah ka guddi ahaan markaannu bixinayna shahaadooyinka sidii nolo ku soo kala horreeyey inay u kala bixi doonaan. Sida u kala dadaal badan yihiin baan u bixinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Buurtille guda iyo dibadba in laga qayb qaato sidii ay Buurtille uga bixi lahayd baahida debdemis.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada, Cabdul Cabdi Budeeye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan ee loo qabtay 16-ka arday oo Qur-aanka dhammeeyey. Insha Allahu aan rajeeyayna inay xafisan yihiin ama ay xafidi doonaan. Waxaan leenahay Allah Qur-aanka idin xafidsiiyo, Allah idin barakeeyo idinka iyo waalidkiinba iyo macallimiintiinnii iyo intii idinku tiiri tacabeeshayba. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaad guul ka gaadhaan. Hambalyaan leeyahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dugsiga Alfurqaan oo ka tirsan dugsiyada waxbarashada ee ka diiwaangashan degmada Buurtinle inuu sanadkan ule soo gaaray ardayda fasalka sideedaad. Saad la socotaa, fasalka sideedaad imtixaanka kama dambaysta oo shahaadiga buu galaa. Wasaaradda waxbarashada ayaana ka qaada. Fasalladii ay macallimiintooda imtixaamaysay maaha. Halkaas marka waxaa laga rabaa dadaal dheeriya inay la yimaadaan. Iyadana waxaan rajaynayaa inay dadaalkaas la imaan doonaan. Guud ahaan waxbarashada dugsiyada tayadii waxaa la rabaa in kor loo qaado. Waxa ayaantan wasaaradda waxbarashadu ay ku howlan tahay sidii maaragtay loo hagaajin lahaa tayada. Tayadana waxay ka bilaabanaysaa macallin. Haddii iskuulladii ay u bateen iskuullo gaar loo maamulayo, waa guud ahaan weeye, maamulo walbana uu isagoo macallimiinta iska xulanayo oo aysan soo maray nidaamka wasaaradda, oo aan lagu hubinayn, oo aan laga jeegaraynin, oo aan shahaadooyinkooda la fiirinayn, oo aan aqoontooda la fiirinayn, taasi waxay ku noqonaysaa waxbarashada dhibaato. Marka waxaa loo baahan yahay dugsiyadu macallimiinta ay qaadanayaan, macallimiintii hore waa diiwaangashan yihiin, liiska wasaaradda ku jiraan. Haddii wax laga beddelayo, waxay la soo xiriirayaan wasaaradda waxbarashada wixii macallimiina. Waxaa u fiican dugsi walba markii uu macallin u baahdo inuu soo gudbiyo guddoonka waxbarashada, imtixaan la qaado, macallinka u fiican ay qaataan.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahin Daljir, Burtile.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.